Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee janaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee duulaanka Guraceel iyo ciidanka dowladda oo ku dhawaaday halkaasi. Weerar madaafiica oo lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidanka Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun adag ku riday askar dhac ka geysta carwo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararka Soomaalida janaalkeena Kabtan K. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee hela wararka iyo warbixinadeena. Like na saar muuqaalkan si uu dad badan u gaaro. Wixii fikrada ahna qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanediin. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda oo gacan ka helaya kuwa Galmudug iyo xoogaga Ahlu Sunna oo dhinaca kale ah ayaa dhaqdhaqaaqyo kaga soo horjeeda ka wada gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo ka dhaqaaqay deegaanka Ceeldheer ayaa lasoo sheegayaa inay kusii siqayaan magaalada Guraceel. Labadan ciidan ayaa xalay ku sugnaa halka lagu magacaabo Tuulo Sadiiq oo ku taala inta u dhexeysa Ceeldheer iyo Guraceel. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in ciidamada ay wadaan ay wadada ugu safrayaan si taxadar badan laga arki karo, maadaama goobahaasi ka agdhow yihiin dagaalyahanada daacadda Ahlu Sunna. Markasta ay suurtagal tahay in dagaal uu ka qarxo halkaasi. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa dhinacooda abaabul ka wada magaalada Guraceel iyo deegaanada ka baxsanba, kuwa oo yoolkoodu yahay inay difaacdaan gacan ku haynta magaaladaasi. Sidoo kale xoogaga Ahlu Sunna oo wata gaadiid dagaal ayaa shalay socod ku maray wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Guraceel. Ciidamada waxaa magaalada lagu arkayay si ka duwan maalmihii lasoo dhaafay. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa sidoo kale galinkii dambe ee shalay bar kontarool ka sameystay wadada looga leexda garoonka diyaaradaha Guraceel, halkaas oo ay ku baarayaan gaadiidka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee iskaga soo horjeeda ayaa baqdinta ku riday dadka reer Guraceel, kuwa oo inta badan isaga barakacay magaalada. Xiisada ka jirta gobolka ayaa dhabaha u xaaratay in hakad ku yimaado dhaqdhaqaaqi ganacsi ee magaaladaasi. Jimcihii ayay ahayd markii Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee Ahlu Sunna gobolada dhexe uu odayaasha dhaqanka ee deegaanka u sheegay inaynan ka bixi doonin magaalada. Dhanka kalena weerar madaafiic ayaa lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidanka Puntland. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saaka waa berigii hore waxa ay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhigga ciidamada Puntland ku leeyihiin deegaanka Af Urur oo hoostaga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan inay maqlayeen dhawaqa madaafiic dhowr ah oo ku dhacay saldhigga iyo agagaarkiisa. Sidoo kalena ciidamada Puntland ay dhankooda tiro madaafiic ah ku jawaabeen. Weli lama caddayn khasaaraha ka dhashtay madaafiican, hase yeeshee Al-Shabaab oo sheegatay weerarka ayaa waxay sheegeen in ciidamada Puntland ay saldhigga Af Urur ay iskaga baxeen. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale dagaal kooban oo duleedka deegaanka Af Urur ku dhex maray ciidamo ka tirsan Puntland oo ku wajahnaa deegaanka Af Urur, waxaana ka dhashtay khasaare kala duwan. Dhowr jeer ayaa Al-Shabaab waxa ay weerar madaafiic ah iyo mid toos ah ku qaadeen saldhigga ciidamada Puntland ee Af Urur, waxaana sidoo kale ciidamada Puntland dhankooda ay sameeyeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Dhinaca kalena qarax ka dhacay duleedka Boosaaso iyo faahfaahin laga helaya qaraxaasi. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland waxaa lagula eegtay deegaanka Sugure ee duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in kolonyo gaadiidka ciidamada Puntland oo ku wajahnaa deegaanka Af Urur qarax lagula eegtay, islamarkaana hal askari uu ku dhaawacmay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Puntland ee qaraxa la beegsaday ay fureen rasaas fara badan, taasoo aan wax khasaare ah ka dhalan. Qaraxan ciidamada Puntland lagula eegtay deegaano hoostaga magaalada Boosaaso ayaa ku soo aadaya xilli saaka waa berigii hore Al-Shabaab weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhigga deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Dhinaca kalena Ra'iisul Wasaare Rooble oo war culus ka soo saaray doorashada golaha shacabka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo xalay khudbad ka jeediyey munaasabad si weyn loogu maamuusayay ergada Soomaaliya ee kiiska badda ayaa soo hadal qaaday doorashooyinka. Rooble ayaa shaaca ka qaaday in si degdeg ah loo gudagalayo doorashada xildhibaanada aqalka hoose, islamarkaana la bilaabayo toddobaadka soo socda, sida uu hadalka u dhigay.
Ra'iisul wasaaraha ayaa xusay in lagu horumari doono doorashada 46da kursi ee gobolada waqooyi ku matalaya baarlamaanka soo socda, taasoo ka dhaceysa gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in arrintaasi kala hadlay guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayna ku ballameen inay dedejiyaan doorashada. Waxaa kale oo uu carabka ku dhuftay ra'iisul wasaaruhu in xukuumaddiisa ay dadaal badan ku bixinayso dhammaystirka doorashada si loogu faa'iideysto wakhtiga kooban ee haray. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxda maamul goboleedyada qaar ay weli ka cagajiidayaan doorashada golaha shacabka, waxaana xusid mudan in xitaa Jubbaland iyo Galmudug aysan weli dhammaystirin doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Ugu dambeyna, Muuse Biixi oo markii ugu horreysay ka hadlay dadka laga soo raafay Somaliland, sheegayna arrin la yaab leh. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee deegaanadooda ka musaafurinayso, kuwaas oo u badan dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Muuse Biixi ayaa sheegay arrin la yaab leh oo ah sababta dadka loo musaafurinayo, taasoo ah markii xukuumaddiisa ay awoodi kari weyday sugidda amnigooda, taasi oo ka duwan sababtii ay markii hore sheegeen mas'uuliyiinta kale ee Somaliland oo ahayd in dadkaasi ay halis ku yihiin amniga Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in gawaarida ay ku musaafuriyeen dadkii ka soo jeeday Koonfur Galbeed ee ku sugnaa Laascaanood ciidamo suga amnigooda ilaa inta ay ka gaarayaan xuduudka maamulka Puntland. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku eedeeyay madaxda dowladda Soomaaliya in ay dayaceen shacabkooda oo maalin kasta lagu xasuuqo magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in la buunbuuninayo musaafuriinta dadkaas oo uu ku doodayo in si wanaagsan oo bini'aadanimo uga saareen deegaanadooda, islamarkaana ay qarash badan geliyeen daadgurayntooda. Guud ahaanna waa naga intaa wararka Soomaalida ee janaalkeena. Tani war midkaan laacayna intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.